Qayb baanu dhisnay dhaqaalaha macadka, waxbaanu ka taageeraa markii maaragtay wixii degmada xagga naga soo gala. Waa ku tiirsannahay macadka, sababtoo ah wuxuu noo yahay mimbarka koowaad ayuu noo yahay dhinaca diintu, inaanu diinta dadka ka hormarino oo ka wacyigelinno. Wixii xun waxa weye dadka lagaga reebo, wixii wanaagsanna la furo. Qayb baanu dhisnay dhaqaalaha macadka, waxbaanu ka taageeraa markii maaragtay wixii degmada xagga naga soo gala. Waa ku tiirsannahay macadka, sababtoo ah wuxuu noo yahay mimbarka koowaad ayuu noo yahay dhinaca diintu, inaanu diinta dadka ka hormarino oo ka wacyigelinno. Wixii xun waxa weye dadka lagaga reebo, wixii wanaagsanna la furo.
Sababkii hore oo ku bilowdayna wuxuu ahaa, wuxuu la kowsaday waqtigii dhallinyaradu burcadbadeedka, ma garanaysaa, ay u yaacayeen, qaarkoodna tahriib ay aadayeen. Waxaa loogu talagalay meeshaan in da'yarta lagu badbaadiyo intii markaa jidhay oo lagu wacyigeliyo oo diinta Islaamka lagu baro. Qofku hadduu qaato diin Islaam oo dhammaystiran, adduun iyo aakhiraba wuu liibaanayaa, maqaasidiisa dunyawiga iyo midda aakhiraba wuu haleelay ogyahay. Laakiin hadduuse qofku diinta Islaamka aqoon, wuxuu noqonayaa noloshiisa adduun iyo midda aakhiraba mid aanan, ma garanaysa, hagaajin karin. Marka sababkii uu ku yimid waxay ahayd in da'yarta iyo dhallinyarada laga badbaadiyo khataraha badan oo jira, sideedana diinta Islaamka in loo adeego. Oo meeshaanina waa meel laamiga ka fog, waa meel, ma garanaysaa, faraca, ma garanaysa, waxbarashada diiniga ku yaraa baa ka takhasusay waqtiyo kala gedisan ah. Qaar tobareeyahan hadda wuu u dhow dhow yahay dhinaca, ma garanaysaa, cilmiga. Waxaa baxay culum tiro badan oo iskugu jidha culumta shareecada Islaamka.
Ee degmada Godob Jiraan, annagoo qaybka waftiga oo guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, waxaanu ku aragnay wax badan oo aan aad iyo aad ugu farxay. Kow, waxaan arkay magaca aad baan u soo dhoweeyey, magacu saamayn buu leeyahay, magaca Islaan Maxamed, oo Islaan Maxamed oo ah shaksi taariikh weyn ku leh, dhaxalna uga tegey Puntland. Magaciisa in lagu xusay aad baan ugu farxay. Mar labaad, magaca Maxamed haddii waa magac qiimo badan oo karaamaysan, iyaduna waxa weeye saamayn bay leedahay. Waxaan kaloo macadkan ku arkay looxii waagii aanu yaryarana wax ku baran jiray oo muddo aanan arag, isagana aad baan ugu farxay. Waxaan kaloo ku arkay qaacido cusub oo qur-aankii iyo af Soomaaligii buug ay ku wada qoran yihiin oo laisku turjumayo. Waxaan qabaa iyaduna inay tahay in lasoo fududeeyo in qur-aanka si fiican loo fahmo, maxaa yeeley innagu Soomaali baynu nahay, af Soomaali baynu leenahay, af Soomaaliga ku hadallaa. In af Soomaaliga lagu turjumo qur-aankana aad baan ugu faraxsanahay, sababta waxaan isleeyahay waxay fududaynaysaa inay dadku wax fahmaan oo wax la barto. Macadkan waxaan u arkaa inuu yahay horumar weyn oo u soo siyaaday degmada Godob Jiraan iyo dadka dhulkao dhan degan iyo dadka reer Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa ciddii asaastay iyo ciddii fakartay iyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaan, waa bogaadinayaa. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inaysan ka sii harin ee ay halkaa ka sii wadaan oo ay dhammaystiraan si looga faa'iidaysto, maxaa yeelay dadku haddaysan waxbarasho helin, horumarna heli maayaan, amnina heli maayaan, waxna ma qabsan karaan, waxna ma ahaanayaan. Bulshada yaryar oo soo koraysa haddii aan la badbaadin oo aan wax la barin, cilmiga la barin, weliba cilmiga diinta la barin, adduunkii aakhiradiiba cilmiga diintu ku jiraa. Qofkii adduunya doonayana diintuu ka helayaa. Haddeer waxa weye lacagta ugu badan waxaa laga helaa shareecada Islaamka dad ku shaqeeya. Kii aakhira doonayana diintay ku jirtaa. Waxaan dadweynaha reer Godob iyo waalidiinta ku dhiirigelinayaa inay ubadkooda keensadaan macadkaasi oo ay ka faa'iidaystaan.
Marka uu leeyahay aqoon diimeed oo intay rabtaba haleekaatee uu diinta wax ka yaqaano, wuxuu ka buuxaa cilmiga dhammaantiis. Diinteenna waa diin baaxad weyn oo ku salaysan nolosha ifka oo idil, dadka, dunyada, bay'adda, wax kasta diinteenna baa laga dhex helaa. Cilmi oo dhan diinteennu ka yimaada. Marka qofku hadduu diinta wax ka yaqaano, marka koowaad waa qof buuxa oo isagu sida adduunkan Ilaahay deegaankan degan oo iyagu carruur joogto.
Looga faa'iideeyey qaadiga iyo nabadoonnada macadkan Maxamed ayaa waxaan maanta arkaynaa dee arday dhiganaysa iyo dadka baxsan ku jiraa. Bacdi 50 sano ka bacdi ciddii noolaata baa dareenkeeda lahaan doonta macnaha uu macadkan ku fadhiya. Qaadiyadaa ka soo bixi doona, dadka waxyaqaanaa ka soo bixi doona, dadka maxkamadaha ka shaqeeyaa ka soo bixi doona, dadka culumta kala bartaa ka soo bixi doona, dadka maanta bulshada tan ay tahay dadka ka hari doona oo bedeli doona waxay noqon doonaan idinka. Waxaa la rabaa marka cid kasta saaxiibadinkeena masaajidada taga, dadka u tabliiqa. Nimanka dhallinyarada ayaa hadda wax baranaya oo qur-aanka baranaya. Qur-aanka hadda marka la baranayo dadku badanaa xafidaadaya, laakiin looxii bay ku baranayaan, waa xafidsan yihiin. Ninka dhallinyarada suuraddaa ku jidhaada, suuradaha, maasha Allah, Luqmaan, maasha Allah, suuratu Luqmaan buu ku jiraa, waa nin aadu yar. Marka waxaa la rabaa macadkan in la nooleeyo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo reer Nugaaleed ah, cid kasta oo macadkan waxtar u ah macadkani in wax la taro.